Xaflad xadhigga lagaga jarayo huteel cusub oo loogu magacdaray Golden Star Hotel ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, gaashaandhigga, salaadiin, maamulka iyo mas-uuliyiinta Golden Star iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, waxaanay ku hambaliyeeyeen waxa wanaagsan ee uu dalka ku soo kordhiyey muwaadin Maxamed Xuseen Cige oo ah muwaadin u dhashay Somaliland oo ka soo jeeda dalka Jabuuti.
Waan hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa Maxamed Xuseen Cige. Sida culimmada iyo dee salaadiin iyo cid walba ay ku ducaysay. Insha Allah Ilaahay horta mid ku anfaca dalkiiyo dadkana anfaca oo mid Ilaahay khayr qaba Ilaahay ka yeelo.
Dee waa mid ka mida waajibaadkuu Ilaahay na farayay ee ah in dhulka la camiro. Marka Ilaahay ku barakeeyaan leeyahay. Ka dowlad ahaan waxaan leeyahay waanu garab taagannahay, waxaanu nahay wadamada adduunka ugu cashuuraha yar leh.
Intaasi wasiirada kadib waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Cige oo isagu ah mulkiilaha hoteelkan cusub ee Golden Star Hotel ee magaalada Hargeysa laga daafuray.
Halkan hoteelkan aan abaabulay sanadii 2018, labadaa sano ee waxa yarla ayuu socday. Daafaha dunida oo dhan ayaan qalabkan isaga keennay. Maaliyadda ku baxday hoteelkan haddaynu qiyaasno oo ka badan half a million dollarka Maraykanka ah. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ah muwaadin Somalilandera kana soo jeeda waddanka Jabuuti, inaan maaliyaddan ka sameeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxa aanu ku dadaalay ka shirkad ahaan in aanu hoteelka gaadhsiino standardka caalamka. Waxa uu ka kooban yahay 28 hurdo oo isugu jira double iyo single. Dhismahan waxa uu leeyahay elevator ama wiish. Dhammaan dabka aynu isticmaalaynaa hoteelkan uu ku shaqaynayaa maanta dhammaan waa wada solar system.
Gebagabadiina salaadiin iyo waxgarad kale ayaa halkaasi ku booriyey muwaadin Maxamed Xuseen Cige waxa wanaagsan ee dalka ku soo kordhiyey iyo baahida loo qabay hoteel casriya oo wakhtigan la jaan qaadaya dunida caalamka. Halkaana waxaa xadhigga lagaga jaray hoteelka cusub ee loogu magac daray Golden Star Hotel. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.